De laakiin qofka wasiirku Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay, arsaaqad kaluu leeyahay. Wasiirnimoon kuma shaqeeyo. Ha $2,000 wasiirku uu qaataa, ha $2,000 hadduu qaatana wuuna ku noolaan karaa. De wixii ehelkiisa uu ka siin karaya, asxaabtiisana uu ka siin karaa.
Dadka deegaankiina qaar waxay qabaan in dee fursado laba kursiyood haysateen uu midi meeshii ka baxay. Bal sideed aad u aragta?
Madaxweynuhuna hadduu maanta i bedelay, dee birriba meel kale uu geyn karaa, waayo waxaan ahay nin xukuumaddii ka tirsan. Maanta ummaddii wuu i baray, ummad maanta meel aan layga aqoonin ma jirto.
Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isku shaadhayn sameeyey wasiiradii. Haddaba isku shaadhayntaasi xilka ku waayey waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Maxamuud Ciga Yuusuf. Xafiiska uu kasii tegayo ayaan ku booqday. Marka horena waxaan weydiiyey bal hadda sida uu u arko xilka qaadida lagu sameeyey.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Bedri Kosaar, waxaad mahadsan tahay walaal xafiiska igu soo booqatay. Isku shaandhaynta madaxweynaha uu sameeyey, insha Allahu tacaala, waxaan u arkaa inay tahay mid munaasib ah, uuna madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu u igmado cid kolba ciddii uu arko inay macnihii xilkii ay qaban karto, insha Allahu tacaala.
Waxaa la yidhaahaa Maxamuud Ciga waa wasiirkii ugu horreeyey ee deegaankiisu yeesho, waana markii ugu horreysay jagada wasiirnimo aad qabata aad imika banaynayso. Bal wixii kuugu la yaab badnaa maxaad noogu sheegi lahayd?
Muddo 34 sannadood ah oo Somaliland ay jirtay, waa waxaan noqday oon ku suntanaaday inaan noqdo wasiirkii ugu horreeyey ee beeshayda ay hesho. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaana qalankiisa uu ku dhacay, insha Allahu tacaala, madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, khayr Allaha siiyo. Isaguna wuxuu ku suntan yahay inuu noqdo wasiir madaxweynihii ugu horreeyey ee maanta garta in beeshaasi ay wasiir hesho wuu ku suntan yahay. Anna waxaan ku suntanahay inaan noqdo wasiirkii ugu horreeyey ee gacanta madaxweynaha ku dhacday inuu beeshaasi noqdo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Farxad weyn bay aniga tahay, waana ugu mahadinaya, waana ku macnihii waana ku baarigayaa madaxweynahayga qaaliga ah Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah.
Jagada wasiirnimo marka laga hadlayo, dadka qaar waxay u arkaan meel dhaqaalo lagu qaato, meel markiiba guryo laga dhisto, gaadiid. Bal hadda sidaa ma tahay?
Horta waa kelmad wanaagsan weeyaan. Anigu waxaan u arkaa wasiirnimadu inay tahay adeeg aada u qabanayso bulshada auna kuu igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanan laguu soo magacaabin inaad marka meesha lagu geeyo aada guryo ka dhisato, hantina ka samaysato. Ay tahay inaad ummadaada, qarankaaga aada u adeegto. Wasiir baad tahay, wixii uu xeerka ku siiyey baad leedahay. Wax boob la yidhahda ma jiraan. Boob waxa la yidhaahdo waa hanti qaran weeyi. Wixii xaqaad u leedahay baad qaadanaysaa. Mushahar baad leedahay, mushaharkaaga wixii dhaafsan anu waxaan u arkaa inay dembi tahay, xaqna aanad u lahayn. That's why marka qofka mushaharka markaad qaadanayso, mushaharkaaga haddaad cid wax ka siinaysa ka sii, adiga xaq u leh. Laakiin hanti uu qaran leeyahay oo ummadda bulshadu ay leedahay inaad ku tagrifasho oo tirahdo anaa samaysanaya, dee taasi Ilaahayna ma ogola, ummadiisuna ma ogola. Haddaad iimaan leedahay adiguna ma ogolaanaysid.
Markaa wasiir, haddaadeen bal sharaxdo mushaharkan wasiirku dee makan guryaha laga dhisanaya wixiiba bal ituu leegyahay? Dad badan baa dee imika dhakaa usoo cararaba siyaasadda.
Horta aan waxaan aaminsanahay mushaharka uu wasiirku leeyahay isaga wuu ku filan yahay, mushahar ku filan wuu qaataa. Haddii uu dee wax ka bixiyana waxuu ka qaadan karaa. Hadduu sanado fara badan joogo, dee qofku uu joogo waxa waa laga yaabaa inuu wax ka qabsado ama uu dayn ka galo. Laakiin hadduu sida iyadoo kale uu dee ma sanad iyo 2 bilood sanad uu joogo, dee ninkaas waxaan u arkaa inuu masaariiftiisi una haysto. Dee laakiin qofka wasiirku Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay, arsaaqad kaluu leeyahay. Wasiirnimoon kuma shaqeeyo, tol buu ka dhashay. Waxa uu qaataa wasiirku lacag ku filan uu qaataa wasiirku. Dee lacag $2,000 wuu qaataa wasiirku. Ha wasiirku ha $2,000 wasiirku wuu qaataa. Ha $2,000 hadduu qaatana wuuna ku noolaan karaa. Dee wixii ehelkiisa uu ka siin karaya, asxaabtiisana uu ka siin karaa, waxna wuu ka qabsan karaa. Waayo haddii aan joogo muddo sanada oo aan gaari aan iibsado, dee gaadhigii haddii deyntii layga qaado, bilba wax laygu qoro, dee waan karaa inaan iska bixiyo. Laakiin hanti aan ku samaysto inaan fooqyo dhisto, inaan guryo fara badan iibsado, inaan waxaan kula sabto, I don't think inay taasi ay.
Waay Maxamuud Cige, siyaasadda laguma dhex arag xilligii ololihii xisbiga Wadani oo dee imika taladii hayana kumaa jirin. Sideed wasiirnimada ku heshay?
Wasiirnimada waxaan ku helay horta waa qoraal Allah weeyaan, qoraal Allah weeyaan, asbaabtiisana leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, khayr Allaha siiyo, waxa uu ku soo ololeeyey, aad idinkuba YouTube-ka ka daawateen, in haddii uu ku guuleysto madaxnimada Waddanka inuu beesha aan ka soo jeedo uu siin doono wasiir buuxa. Ballantii uu galayna, ballantii uu la galayna sideedii buu u oofiyey. Ilaahay khayr ha siiyo. Aniguna waxa aan noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ku suntanaada 34-kaa sano inaan noqdo wasiir. Waan galay kaas insha, waanan uga mahad celinaya.
Adiga hadda waxa ku bedelay Barkhad Jaamac Batuun oo xildhibaankii ugu codka badnaa ahaa golaha wakiilada xildhibaanada marka la eegayo. Hase yeeshee dadka deegaankiina qaar waxay qabaan in dee fursado laba kursiyood haysateen uu midi meeshii ka baxay. Bal sideed aad u aragta?
Wax walba wuxuu ku yimaadaa qadar Ilaahay. Adigana afkaaga ka hayaa inuu Barkhad yahay xildhibaankii ugu codka badnaa. Dee Barkhad maanta taarikhda uu ku jiro weligiina kama baaba'ayso inuu yahay xildhibaankii Somaliland maanta qaranka ugu cod badnaa. Anigu wallahi fikirkaa ma qaba. Anigu waxaan qabaa fikrad xildhibaannimo ayaa noo diiday. Barriba marka waktigeeda timaada waa la soo sharaxaya, laakiin qofku hami buu leeyahay. Aniga laftaydu matalaada aan ku imiday dee dadaal uu Barkhad keenay buu ahaa. Barkhad dadaalkii uu galay ee Suldaan Daakir uu galay ee xildhibaanadu galay kaas ayuu ahaa. Dadaalkii ay galeen, ay usoo ololeeyeen, ay xisbiga ugu jireen ayaan ku imiday anigu oo matalaadiisan kursiga ku imid anigu.
Wasaarado badan khilaafyaa ka dhaca, tiina waxba kamay dhicin intii aad joogteen, wasiirkii xigeenkii iyo agaasimihii. Sidaad u aragta?
Waxaan u arkaa inay madaxweynuhu khayr Allaha siiya uu usoo igmaday, usoo xushay aqoon-yahan. Intaa aan shaqaynayay sanadii saddexdaa bilood, aniga, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, saddex qof oo isku duban oo unit. Taana waxaa keenaya markaad soo shaqayso in badan, maamul aad soo noqoto ama management aad ku jirto, waad dareemaysaa wixii dhib keenaya ama conflict keenaya si aad ka uga fogaan lahayd. Dad akhlaaqiyaad leh oo adaab leh oo hantida qaranka ilaaliya oo Ilaahay ka baqaya ayaa maanta Ilaahay igu soo beegay oo la shaqeeyey. Aad iyo aadna madaxweynaha waan ugu mahad celinaya insha Allahu tacaala.
Maxaa kuu xiga siyaasadda adiga imika?
Inaan waddankayga iyo qarankayga usii shaqeeyo waan shaqaynaya. Waxaan ahay kadarka waan soo galay dowladnimada, kii wasiirnimada waan soo galay, xukuumaddana waan soo galay, intaba waan ku jiraa. Waxa ii ah, waxa aniga ah inaan ka shaqeeyo, inaan qarankayga u shaqeeyo. Madaxweynuhuna hadduu maanta i bedelay, dee berriba meel kale uu geyn karaa, waayo waxaan ahay nin xukuumaddii ka tirsan. Maanta ummaddii wuu i baray, ummad maanta meel aan layga aqoonin ma jirto. Waxaana sababay Ilaahay khayra siiyo, waan u ducaynayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland. Qalankiisa ayaan maanta karaamo iyo cis iyo sharafba ku yeeshay, Ilahay ii soo diray.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.